Oo aad shaashadaaba ka daawateen saaxiibka, waana la kaftamayaa, soo jeedin iyo waxna waa tusaya. Ibraahim, waxaa jira xeer baa jira dastuurka qaranku. Haddii madaxweynuhu 5 sannadood baa ayaa termkiisu way madaxweyne kasta 5ta sannadood, haddii labada sannadood hore wax ku yimaadaan madaxweynaha, waxaa la qabtaa early election 3 sannadood hore. Hadday labada ugu dambaysa laakiin madaxweyne ku-xigeenkaa matala oo choice ma leh. Xukuumadda ama executiveka qaybta fulintana xeer hoosaadyaanu leenahay, xeer nidaamyaal baanu leenahay. Ninku hadduu 3 sannadood wax ka badan ama 3 sannadood xil soo hayay oo labada bilood oo ugu dambeeya uu iscasilo, lagama yeelo, maba qorayso in laga. Marka Ibraahim, guddoomiyaha gobolku xeerkaanu eegin, guddoomiye, xeerkaa ku xanibaya isagoon cidiba kaa aqbalin, annagaa kaa diiday, communitygaa kaa diiday, madaxdii baa kaa diiday, madaxweynihii baa kaa diiday, xeerkii baa kaa diiday. Halkaasaad noo fadhiyaysaa, sidii sharafta lahayd aad u waday baad u wadaysaa, insha Allah biidni Illah. Saasaynu isku ognay, somaha gobolkiio? Ibraahim waynu ka diidnay. Subxaana rabbika. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa daahfurkii ama aynu ka launch garaynaynaa barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo kow in badan baa cabanayseen, in badan baa xoqonayseen. Gobolka Hawd laga soo bilaabo ilaa iyo Salaxley, Balligubadle, Balle Cabane, Dhimbiriyaale, Gumburaha, Sayla, intaba waxaa lahaydeen xagga caafimaadka oo ka liidateen, hay-aduna oo idinku yaraayeen. Laakiin maanta waxaa ku bishaaraysataan, waa arkaysaan, wasaaradda caafimaadka cidi kama hadhin. Xataa agaasimii qorshaysa Faa'isa ayaa joogta oo runtii aan xusi doono wax badan ka qaadatay. Faa'isa waa agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka. Runtii mashruuca in badan bay dabada ka riixday. Bahdii caafimaadka, madaxii sare, wasiirkii, dhiijigii, agaasimayaashii kulligood way socdaan. GIZ oon cidi ka maqnayn, madaxii sare Axmed, dhakhaatiirtiisii, World Vision, Madaliin baa maraysa, Hoodaa maraysa, Miki baa maraya, all of them iyaguna halkanay marayaan. Waxa dictionarygi ha ayaa maraya. Runtii looma kala hadhin baan odhan karaa. Waxa culayska intaa loo saaray inay mashruucaasi fulo. Mashruuca waxaa inoogu deeqay in badan sidii halkan laga xusay. Waxaynu u gaar yeelaynaa runtii, ama xiditinimo ha u bixiyo ama awownimo ha u bixiyo, waxa dagaalka aynu ku suntan oo aynu siinaynaa wasiirkeena caafimaadka Salaaman Xasan Toosiye. Runtii mar dhawataan dhegta u saaro waxaan ku idhi, waar ma xiditinimada xaggaasaad usoo xaglisay? Wuxuu war waabay ka horreysay buuhi, way ka horreysay. Runtii wuu dadaalay, siday Shukri sheegaysay, wuu ka damqaday berigii uu yimi, Ilaahayna riyadiisii wuu u rumeeyey, waa u soo dhawaynaynaa. World Vision oo maryo timi, GIZ, isagoon departmentkan Axmed haysan, GIZ ninka ka madaxda ayaan kula talinayaan kula war bal deegaanka Hawdka laga soo bilaabo ilaa Balli Mataan ilaa iyo Faraweyne way xagga hayadu way ku yaryihiin, ma blacklistkaa la geliyey, maxaa siya? Isaguna wuxuu ballan qaaday Axmed inaan wax ka qaban doono, laakiin qaybta agricultureka ayuu berigaa joogay. Ilaahay baa keenay qaybtii caafimaadka, riyadiisiisna waa rumeeyey, waa fuliyey. Isagana aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa Ibraahim Axmed. Waxaan idin leenahay, tigaad baa hilaacda, wax wanaagsan baa la isugu fiican, if iyo aakhiraba ajar laga helay cid kasta wax ku lahayd. Communityga halkan ha kala sheeg sheegina, ka soo bilow halkaa. Weliba waxaan doonaa extension in lagu sameeyo. Waa run maayarka Salaxley Shiine waa runtii soo xidha hanaloo fidiyo. Ha, waa la fidinayaa. Waxaynu innaga ayaa fidsan karna, waxaynu u fidsanaynaa innaga hospitalitygeenna, soo dhawaynteenna, waxa ina laga arko maaha iyagoo keliya World Vision iyo GIZ in wax laga sugiyo wasaaradda caafimaadka. Innagana haynaga yimaado contributionkeena, innaga lafteenna inaan waxbaynu ku darsanaynaa. Innaga lafteenna xoolihii imika waa barwaaqo, waa ka roobkii naga qaadi waaye, aynu ku darsanno wixii aynu ku darsan karno. Kadib baa extension la samaynaya, kadib baa tuulooyinka loo gudbayaa. Intaa idinkuna dardaarankeenna weeye, oo markay idiin yimaadaan dadka ama ajanabiga ama kuwa kale ka shaqeeya, ha laydinka arko inay wax idiin qabteen, ha dareemaan. Oo waxaanu doonayna dee imika inuu halkaa lala taagnaado caanihii geela.
Kolley waxaan u malaynaya de kolley waa la taagantihiin oo meelahan waaya. Marka idinkana ha laydinka arko. Waxaan aad iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya community-ga deegaankan ka soo jeeda oo runtii aan cabasho badan in badanna samrayey, hay-aduna aanay ku badnayn, waanay ka muuqataa yididiiladu maanta. Waxaan idin sheegayaa in mashruucan horta dowladnimada ayaa leh. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay u arkaan ay u sawirtaan hay-adaha yimid GIZ baa timi, World Vision dee iskama iman haddaanay wasaaradda caafimaadka dabada ka riixayn, haddaanan anagu balaan u samayn, haddaanan qorshe fara badan. Anigu mar dambaan la kulmay mashruucan, runtii effort fara badanna waan geliyay inaan dabada ka riixo inuu hergalo, inuu weliba intan ka ballaadho. Axmed afar shan jeer baanu kulmay GIZ. Madalin waan kula taliyay, waxaan ku iri gobolka, regionka iyo areadaba waa ii ballan qaaday. Dowladnimadaa leh wanaaggaa iyo sharaftaas nabadgelyadaa keentay. Haddaanay nabadgelya jirin, haddaanay dowladnimo jirin, waxna inooma hergaleen. Dowladnimada aynu adkaysano, nabadana aynu adkaysano, aynu adkaysano. Shukri baa wixiiba isku lacdoo dhammaysatee. Shukri dhinac walba angle kasta waxbay naga tustay. Waxaan ku faraxsanaya in maanta cisbitaalkii Balligubadle oo yaraa oo aan runtii wakti hore la dhisay ay ugu dambeysay inay hay-adda GIZ mashruucan barnaamij aan ku jirin ay ka hirgelisay, oo ah inay u dhisto World Bank, inay u dhisto waarkii caruurta, waarkii qaliinka, inay wixii oo dhan u dhisto. Kaana waa ku bishaaraysanaysaan, dhaqso idinku dhammaanaya insha Allah. GIZ-na waa ugu mahadnaqaynaa. Mashaariicda gobolka ka socota waxaad tirahdeen planningkii baad joogtaa, waanu hareeraynay runtii intii aan awoodi karaynay. Kaga soo bilow halkaa maalintii dhaweyto mashruucii ugu weynaa laga hirgeliyo gobolka muu wada gaadhin, laakiin inta hoose ilaa iyo Dhimbiriyaale, ilaa iyo Habaasweyn, ilaa meelahaasu ku dhacay. Laakiin gobolka waxaa laga bartay dee New York barnaamij life la sameeyey, $100,000 baa habeen moobiladiina kusoo dhacay. Lacagtaasi gobolkay gashay, tu kalena way soo socotaa haddaad soo dhaweysaan dadka. Waxaa ogeedeen laba riig, riiganu baynu ogeyn, riigii Gumarna wuu yaallaa, riig kaloo DP World soo wadaana waa yaallaa, kii Qoolcaday wuu socdaa, ha biyeeraardo. Laakiin Qoolcad, Balligubadle iyo Salaxleyba laba riigoo cusub iyagana soo socda insha Allah, iyagana aynu fulin doono dhowaan. Mashaariicdaynu ka fulino waa ogtiin, raashinada la keeno waa ogtiin, waxa ka socda waa ogtiin. Marka waxaan communityga leeyahay, dee muran ha gelinina, ha gelinina muran. Codkiina yaanu muran gelin, codkiina yaanu muran gelin. Codkiina waxaa arkaysaan halkay wax u socdaan. Waxaanu samaynay National Development Plankii 5-tii sannadoodoo soo socday, qorshayaal baa noo yaalla. Waa ogtiin kii hore siduu ku dhammaaday, si fiican oo qurux badan bay dowladdu ku dhamaysay. Kanna insha Allah waxaanu la jaan qaadi doonaa dowladdeenna cusub ee dhalan doonta 13-ka Noofembar, howlgeli doontana bisha January horaanteeda insha Allah biidnillaah. Haddii mar labaadna doorataan oo codkana siisaan, intaa ayaa in ka badanba inaanu qabanno waa idin ballan qaadaynaa insha Allah biidnillaah, waa idin ballan qaadaynaa. Idinku badin maayo, in badanna waynu fadhini, laakiin waxaa inoo ballanaa inaanu wax wada qabsanno, qaybtiinana idinku keentaan, annaguna qaybteeda aanu keenno, hay-adahana aad soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.